3dii bilood ee lasoo dhaafay, xiisadda ka aloosan dalka Suudaan waa mid ka mid a ciwaanada ugu hadalhaynta badan ee warmaalmeedka dunida. Dagaal sokeeye oo u dhexeeya laba askari oo ku laacdamaya talada dalkaasi ayaa hadda waxa uu ku faafay dalka intiisa badan. Khartuum oo ah caasimadda dalkaasi hadda waa furin colaadeed. Malaayiin qof ayaa guryahooda ay ka barakiciyeen colaadaha sokeeye ee waddankaasi ka taagan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxaa rasmiga ah ee u dhexeeya xoogaga ku dagaalamaya dalkaasi, awoodoodu inta ay gaadhsiisan tahay, iyo muddada 3da bilooda waxaa iska bedelay dagaalka sokeeye ee ka socda dalkan ku yaala waqooyi bari qaaradda Afrika. In laga hadlo dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan waa in marka hore maanka lagu hayo labada nin ee xukunka isku dilaya, waa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo Xamiiti lagu naanayso. Haddii si kale loo dhigo, waxaa ku dagaalamaya ciidamada milatariga ah ee dalkaasi iyo xoogaga RSF ee gurmadka degdega ah. Kasakow labada ciidan ee halkan ku dagaalamaya, waxaa jira ugu yaraan lix ilaa iyo toddoba quwadood oo danahooda gaarkaa ka dhex raadinaya colaadda sokeeye ee dalkan ka aloosan. Ruushka, Masar, Turkiga, Maraykanka, Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay gadaal ka taagan yihiin colaadda sokeeye ee dalkan. Awood ahaan, labada ciidan iyo xulafada ay ku leeyihiin gobolka iyo caalamkuwa waa kuwo isu dhowdhow. Jenaraalka huwan magaca dowladda dalkaasi ee Cabdifataax Albirhaan waxa uu maamulaa ciidanka milatariga ee dalkaasi, kuwaasi oo haysta diyaaradaha dagaalka. Waxauu xulafo dhow leeyahay wadamada Imaaraadka Carabta, Masar, Sacuudiga iyo Etoobiya oo ay daris yihiin, iyo dalka Turkiga oo hadda loo badinayo in uu siiyey diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo weji kale u rogi kara dagaalka 3da bilood halkaasi ka socda. Xamiiti waa calooshuu shaqayste ka soo aflaxay maamulkii Cumar Albashiir. Waxauu hore usoo maamulay ciidamada Janjawiid, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay gabadfallo ka geysteen gobolka Daarfuur ee dalkaasi. Waa halka uu kasoo fulay jaranjarta ciidamada, inkasta oo kursiga hadda uu damac ka galay. Ciidamada RSF waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 100,000 oo askari oo hubaysan. Waa ciidan ku fidsan dalka oo dhan, gaar ahaanna goobaha xuduudaha ee uu la wadaago wadamada deriska. Dhaqaal ahaan, ciidamadani waxa ay ku tiirsan yihiin godadka laga qodo macdanta, kuwaasi oo si sharci darro ah loogu dhoofiyo wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Ruushku waa saaxiibkiisa ugu muhiimsan xilligan adag. Dhufsanayaraha ay wadaagaan Xamiiti iyo Ruushku waa ka ganacsiga dahabka sharci darrada ah. Ciidamada Wagner Group oo ilaaliya godadka dahabka laga qodo ee waddankaasi waxay si walba u garab taagan yihiin geeljirahani uu garaadada ku taxay hogaamiyihii hore ee Suudaanta Waqooyi. Macdantani waxaa laga helaa malaayiin dollar, taasi oo hodan ka dhigtay jenaraalkan dagaalka kala hor yimid ciidamada dowladda. Hore waxa uu ciidamo caloosho shaqaystayaala ugu diray dalalka Liibiya iyo Yeman, kuwaasi oo ka barbar dagaalamay xulafooyinka dagaalka ka waday wadamadaasi. Colaadan hadda ka aloosan dalka Suudaan ayaa xilligan waxay ku faaftay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa ku jira gobolka Daarfuur oo ay hore uga dhaceen dagaallo isir ku salaysan oo u dhexeeya dadka ku abtirsada Carabta iyo kuwa kasoo horjeeda ee gobolkaasi ku wada nool. RSF ayaa hadda waxay haysataa inta badan caasimadda waddankaasi ee Khartuum, waxaana lagu eedeeyey in ay geysteen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Ilaa hadda ma jirto wax horumar ah oo laga gaadhay heshiisyo loogu kala dab qaadayay labada dhinac ee ku diriraya dalkaasi. Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa waxay hakiyeen dadaalada nabadda lagu raadinayay ee waddankaasi kadib markii ay burbureen heshiisyo xabad joojina oo la gaadhay. Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Masar oo iyadu ka agdhow dhinacyada dagaalamaya ayaan weli xal u haynin xasarada ka aloosan waddanka Suudaan. Labada hogaamiye ee kursiga isku dilaya waxa ay sidoo kale la xasuusan yahay inay soo wada maamuleen afgembi xukunka lagaga tuuray dowlad rayid ah oo bedeshay xukunkii kalitaliyaha muddada dheer waddankaasi haystay. Su-aasha ugu adag ee reer Suudaan isweydiinayaan ma aha cidda ku gacan sarrayn doonta colaadda hadda taagan, balse weli waxa ay tabanayaan meesha ay ku dambeysay rajadoodii dimuqraadiyadda iyo banaanbaxyadii galaaftay Cumar Albashiir.